Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland ayaa hay-adda lagu magacaabo Fair Fishing waxa ay kala wareegtay gaari iyo tallaagad loogu talagalay kalluumaysatada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdallah.
Qaboojiyahan barafdhaliyaha iyo gaarigan talaagada oo loogu talagalay in suuqleyda kalluumaysatada ee ku ganacsada suuqa kalluunka ee Boosaaso uu kalluunka usoo qaado, sidoo kalena uu suuqleyda kalluunka ee degmada Qardho uu magaalada Boosaaso uga soo qaado kalluunka, ayaa hay-adda Fair Fishing ay maanta ugu deeqday suuqleyda iyo iskaashatada kalluunka. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay gaarigan talaagada iyo qaboojiyaha dhan 6 tan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing. Ugu horeyn, Cabdulaahi Cali Cartan oo ku hadlayay afka hay-adda Fair Fishing ayaa sharaxaad guud ka bixiyey qalabkan ay hay-addu ku deeqday, waxaana uu sheegay in tababar ku saabsan adeegsiga qalabkan iyo gaarigan talaagada marka hore la siin doono kalluumaysatada.
Hadda waxaan halkan ku sugannahay suuqii kalluumaysigatada magaalada Boosaaso oo ah suuqa lafdhabarka waa kalluumaysatada Puntland. Waxaan garbaha waxaa ila joogaa ama aan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada magaalada Boosaaso, oo runtii aan halkan maanta joogno. Wasiirka wasaaraddu runtii Fair Fishing ay ku wareejinayso ice machine lagu talagalay inuu baraf dhaliyo ah oo 6 tan ah iyo gaari reefer truck ah oo ay hay-addu ugu talagashay in kalluumaysatadu adeegsato Boosaaso iyo Qardho iyo locationada kaleetaba. Muddadaas muddo 6 biloodana lagu tababari doono kalluumaysatada iyo dadka kaleetaba sidii ay barnaamijka uga faa'iidaysan lahaayeen. Muddo 6 biloodan ay gacanta ku sii hayn doonto hay-adda Fair Fishing, kadibna wasaaradda iyo iskaashataduba si goorta ay ku shaqayn doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso Muuse Cali Muuse ayaa hay-adda Fair Fishing dhankiisa uga mahadceliyey deeqda wareejinta qalabkan.
Aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka Fair Fishing iyo shaqada ay waddo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qalabkan oo noo keentayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka shaqada uu qabtayna waxa weeyaan isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Wax badan baa noo yaalla, shaqo badan baa annaga iyo wasiirkaba noo taal. Hay-addana waxaan ka codsanaynaa inay shaqada intaa ka kordhiso, inay hawl badan baan u baahannahay, waxqabad badan baa loo baahan yahay. Annaguna wixii aan qaban karro dee waan qabanaynaa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland ay ka shaqayn doonto sidii suuqleyda kalluumaysatada iyo iskaashatada loogu sameyn lahaa magaalo kalluumaysi, waxaana uu wasiirka dhankiisa hay-adda Fair Fishing uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay iskaashatada iyo suuqleyda kalluumaysiga Boosaaso ugu deeqday qalabkan.
Maantay waxaanu joognaa suuqii cusbaa ee kalluumaysiga Boosaaso. Waxaana halkan u nimi inaan iskaashatadii aan dhowaan doorashada u qabannay ee isdooratay aan ku wareejinno gaari tallaagad ah oo loogu talagalay inuu kalluunka u soo qaado suuqleyda, dadka ka ganacsada kalluumaysatada iyo iskaashatada, suuqanna u keeno, iyo inuu suuqa kalluumaysiga ee Qardho uu kalluunka geeyo halkan uga qaado, iyo baraf dhaliye, baraf mashiin baraf dhaliya ah oo 6 tan ah, qolkiisina waa loo dhisi doonaa insha Allah. Arrintan waxay caddaynaysaa ballanqaadkeennii ahaa inaynaan dadkeennii kalluumaysatada reer Boosaaso aan u maqannahay, waxqabadkooda aan ka fakirayno oo aan sidaa ugu soo noqnoqonayno insha Allah. Suuqii waad u jeedaan, inkastoo ay xagaa tahay, badxiran tahay, haddana shaqadii kalluumaysiga way socotaa oo kalluunkii waa la iibinayaa, inkastuu sidii hore ahayn oo ay badxiran tahay. Waxaan dhowaan dhismaheedii bilaaban doona marsadii kalluumaysatada Boosaaso iyo suuq cusub oo dhanka xeebta ah. Waxaan ka fakiraynay magaalo kalluumaysay in la sameeyo. Waa qorshe aan wadno oo dhowaanna ay bilaaban doonto insha Allah sanadkan gudihiisa intuusan dhammaan. Hay-adda Fair Fishing ayaan u mahad celinaynaa oo arrintan gacan weyn ka geysatay. Iskaashatada sidoo kale hay-addu waxay u wadaa tababaro iyo qalabkan siday gacanta ugu sii hayn lahaayeen, mashiinka iyo kulli looga faa'iidaysan lahaa.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.